Waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid a madaxweynaha Iiraan shalay raaligelin buu bixiyey, dowladaha Carabtuu siiyey. Wuxuu yihi mar dambe idinma soo duqeynayno, duqeyn annaga naga timidna mar dambe dowladahaas Carabta kuma dhacayso, ilaa iyaga wadamadooda in weerarna lagaga soo qaado mooyaane. Saacada kadib markuu hadalkaa yidhi, saacado yar kadib diyaarado drones aa kusoo dhacay haddana wadamadii Khaliijka Carabta. Iiraan marka kamay hadlin oo annagu diyaaradaha maanaan soo dirin may dhihin, haddana saas ay tahay. Yacni waa la yaaban yahay. Madaxweynuhu raaligelin buu bixiyey, wuxuu yihi mar dambe idinma soo weerarayno. Hadalka markuu dhahayay saacad kadibna waa lasoo weeraray dowladihii lalahaa idinma soo weerarayno. Maxaa qaldan? Trump baa waali lagu ogaaye, Iiraanna miyay ku darmatay? Waa la yaaban yahay. Mise dee masaakiinta waa la iskugu tegay, way wareereen, waxay ku hadlayaan iyo waxay sameynayaan bay kala garan la-yihiin. Madaxweynuhu raaligelin buu bixiyey, waa la soo dhaweeyey raaligelintaas, waa lagu farxay. Trumpkii waa laa xataa sidaasuu meelaha u wareejinaya, Iiraan baa isdhiibtay, raaligelin bay bixisay, dowladihii gobolkay raaligelin siisayduu ku hayay. Si kastoo ahaataba raaligelintaa dadka muslimiinta oo dhan way soo dhaweeyeen. Waxaa la yihi Iiraan yani ma rabta inay cadaawad kasbato, waxay rabtaa iyaga iyo dowladaha Carabta yani inayn cadaawad cusub ka dhex abuurmin. Hadalka madaxweynuhu markuu yidhi saacado yar kadib haddana duqeyntii way bilaabatayba. Idinma duqeynaynu lahaa, waana la duqeey dowladihii Khaliijka. Maxaa qaldan marka? Waa la yaaban yahay. Bal ra'yigiina maxay idinla tahay?